Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay joojisay oo ay ka hortagtay gantaallo ay soo ganeen dagaalyahanada Xuutiyiinta, kuwaas oo ay ku soo tuureen gudaha dalkaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay inay hawada sare ku burburisay gantaallo ku socday gudaha waddankeeda, kuwaas oo ay sheegtay in ay ku burbureen meel lamadegaan ah oo dalkaasi ka mid ah. Wasaaraddu ma xusin in gantaaladan bartilmaameedkoodu uu ahaa magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dubay. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli la filayey inuu halkaasi booqdo madaxweynaha Israa'iil. Hay-adda duulimaadyada ee Imaaraadka ayaa sheegtay inaanay wax dhibaato ay ka jirin hawada sare ee diyaaraduhu maraan ee dalkaasi, islamarkaana aanay wax carqalada ku noqonin weerarada Xuutiyiintu maalmihii u dambeeyey ku beegsanayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Imaaraadku. Kooxda Xuutiyiinta ee ay Iiraan baritaarto ayaa sheegay in ay qorsheynayaan weeraro cusub oo ka dhan ah Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa qayb ka ah xulifada Sacuudigu hogaaminayo ee weerarka kula jirta kooxda Xuutiyiinta gudaha dalka Yeman. Dagaalada Yeman oo iminka 7 jirsaday ayaa waxa ay sababeen inay ku dhintaan kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ka carareen dalkaasi oo ay waddamo kale u barakaceen.